Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Waaqaca Muslimka oo aalaaba aad ka daawan jirteen KF Media TV. Xalqadani waxay gunaanad u noqon doontaa xalqadeena hore aynu kaga hadlaynay waaqaca dhabta ah ay ku sugan tahay reer Suuriya. Sidaan horeba idinku sheegay, wax barnaamijkan inoo daadihiya ama inoo soo jeediya Khaalid Jaamac oo isagu u dhul daloola arrimaha waaqaca muslimka. Khaalid, soo dhawow, bal xalqadeenan iyo waxa ay ku saabsan tahay nala wadaag anaga iyo daawadayaasha.
Xalqadeennu waxay dhammaystir u tahay qeybtii hore barnaamijka, waxayna ka waramaynaa waaqica dhabta ee dalka Suuriya. Iyadaana dhammaystiraynaa. Qeybtii hore waxay ka warramaynay Suuriya iyo xukunkeedii iyo berigii hore ciddii xukumi jirtay iyo ayaan kaga warramaynay xaaladda dhabta imika gashay iyo guusha shacabka iyo dadku say usoo dhaweeyeen xukuumadda cusub ayaynu kaga warrami doonaa insha Allah.
Ayib Khaalid, yaa la wareegay baa la oran karaa talada kadib ridistii reer Asad?
Reer Asad kadib Suuriya waxay gashay xaaladdii hore ka duwan. Waxaa talada qabtay oo dalka la wareegay, dhulkana ka xoreeyey reer Asad iyo dhibkoodii iyo hawshii ay ka hayeen waddanka Suuriya, qolada la yidhaahdo markaasi Jabhatu Nusra la odhan jiray, markii dambena la baxday Hay-atu Taxriir Shaam, oo ka talin jirtay gobolka Idlib iyo wixii eeriyadiisa ah. Marka waxay ahaayeen kooxo hubaysan oo isu soo urursaday oo midoobay oo markaasi ku tashaday inay ka xoreeyaan reerkan dadkii baabi'iyey ee barakiciyey ee laayay, waxna jeelasha ku haya. Marka waxaa hogaaminaya nin la yidhahdo Axmed Asharac, Abu Maxamed Aljawlaanina loo yaqaano, loo garan og yahay. Run ahaantii 2024-ka bilihii u dambeeyey ayaa markaasi laga saaray reer Asad, taladiina laga qaaday, wadankana ay ka baxsadeen, ay diyaarada ka raaceen. Intaa kadib tallaabooyin fiican ayaa la qaaday. Waxaa markaa horta taladii la wareegay ciidamadii kala duwanaa ee uu hogaaminayey ninka la yidhaahdo Axmed Asharac, iyagoo ku midaysan Hay-atu Taxriir Shaam, hay-adda la yidhaahdo, yacni amba ururka la yidhaahdo Hay-atu Taxriir Shaam. Ururkaasaa la wareegay taladii dalkana gacanta ku qabtay.
Waxaad sheegtay yani in markii dambe maaragtay uu hogaaminayay hogaamiyaha Axmed. Maxay yihiin baa la oran karaa tallaabooyinkii uu qaaday Axmed al Ashrac?
Xoreynta dalkaa Suuriyaba tallaabooyin aada u cajiib leh oo markaasi aada loo dirsay ay qaadeen. Horta magaalo kastay ka qabsadaanba waxaa loo dirayey ciidamadu way kala duwanaayeen, ciidamo dagaalamaya oo xoreynaya oo ciidamadan kale ka saaraya meesha, iyo ciidamo bileysa oo magaalada loogu talagalay, iyo ciddii maamuleysay ee magaalada howlfududeyntii iyo maaragtay si aanay u istaagin shaqooyinkii dowladda looga baahnaa. Magaalo kasta waa loosii diyaariyey. Marka la furto magaaladaas, shaqadeedii sideedii bay usii soconaysay. Tallaabadaasi tallaabadii koowaad ee markaasi ay ku guuleystaan bay ka mid ahayd, oo meesha haddii la galo, dagaal lagu galo, la burburiyo, amnina aan boolisna aanu jirin, wax badan baa ka dhici kara, tuugnimo, gabood fallo badan baa dhici kara. Laakiin taa waa ka fikireen, tallaabooyinkii ugu horreeya fiicna ay qaadeen taasay ahayd. Oo markii labaadee markii ay qabsadeen ilaa Dimashq ay soo gaadheen, mu'asasaadkii dowladda iyo wasiiradii iyo ciddii maamuleysay wasaaradaha may markiiba may eriyeen manay qixin, ee waxay dhahdeen ciddii haysaa ha joogta halkeeda, cidna ma dhibayso, ciidamo ilaaliyana waa loo soo dirayaa. Ilaa ra-iisul wasaarihii waddanka ee Axmed ina Asad markaasi u ahaa ra-iisul wasaare, waxaa la yidhi iska joog, ciidan baa lagu siinayaa, wasiiradaada wixii baxsaday mooye wixii kalena wasaaradaha lagu soo gaadho, si dukumentiyada mu'asasaadka dowladdu ay leeyihiin aanay u lumin. Taasina tallaabo fiican bay ahayd. Ilaa markii dambe dhowr cisho markuu hayay ra-iisul wasaare cusub la magacaabay, wasiiro cusub oo howl socodsiina la magacaabay, tan noocaasina tallaabay ahayd. Markii dambena shir weynaa la qabtay meesha lagaga saarayey qoyskii la odhan jiray reer Asad iyo xisbigii la odhan jiray Xisbulbacth, oo reer Asad ay odhan jireen Xisbulbacth iyo carabnimada iyo waxaas u dooda ay odhan jireen iyo walaaleynta isaga iyo Sadaam Xuseen iyo Ciraaqna uu ka jiray. Taasina tallaabay ahayd.
Intaa waxaa ku xigtay in madaxweyne la doorto, madaxweyne ku meel gaara 2025kii bishii March 13keedii ayaa la doortay madaxweyne ku meel gaadh ah. Marka Axmed Sharac ayaana loo magacaabay, ninkii ugu munaasabsanaa, ninkii meesha waday hawsha ugu muhiimsan. Marka ninkaasna sifa ahaan waa nin aada hogaamin sifooyinkeedii leh oo markaasi dadka isu hayntooda, hogaamintooda, mar garanaysaa isku wadkooda, jihayntooda intaba markaasi ku wanaagsan weeye. Markaa tan noocaasa, tallaabooyinka noocaasay qaadeen. Waxay markaasi sidoo kale tallaabooyinka ka mid ah inay kasbadeen jaarkoodii iyo dalalkii la jaarka ahaa, dalalkii Carabta ahaa ee ay walaalaha ahaayeen inay kasbadeen, Sacuudigii, Imaaraadkii, Qatar, dadkii fangarayn lahaa ee xoolo ka heli lahaayeen. Taasina waxay keentay in laba qodobba laga caawiyo. Kow, horta waa azma maaliya ayaa jirtay, dhaqaale la'aan zero buu taagnaa dalku, oo cunaqabatayna aada u fara badan baa la saaray dalka intii Bashaar Al Asad maamulayay. Cunaqabataynaha sidii looga qaadi lahaa dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed bay ka caawiyeen, oo waa kii Trump cunaqabataynihii ka dulqaaday isagoo Sacuudiga jooga, iyadoo uga wasteeyey dhaxal sugaha Sacuudiga ee la yidhahdo Maxamed bin Salmaan. Sidoo kale maalgashiyo ayaa la fudeydiyey oo dowladda Qatar iyo Turkiga, Maraykanka laftiisu maalgashiyu gashaday, shidaalka, gaasta, waxyaaba badan, laydhka, howlo badan noocaasa. Marka waxay ka faa'iideen kow horta alcusla dawliya, cusladii iyo kelinimadii ay kaga jireen caalamka in horta ay xidhiidha yeeshaan. Waa laba ee in cunaqabataynihii laga qaado. Waa saddexe dhaqaalihii in la xoreeyo, dhaqaale fiican soo galo oo maalgashi markuu waddanku helo dadkiibaa shaqo helaya, xoolay helayaan, sidaasay markaasi dhaqaalihii waddanka iyo dadkuwa ku fiicnaanaya. Marka waxyaabaha tallaabooyinka fiican ay qaadeen kuwaasa ilaa hadda ka mid ah.
Caqabadaha ay waajihi karto xukuumaddan cusub maxaa ka mid ah la oran karaa, 1 iyo 2?
Wallaahi caqabado badan baa dalka haystay, hadday tahay aqoonsi la'aan, yacni wuxuu ku jiray go'doon buu ku jiray siyaasadeed waddanku. Waa laba, dhaqaale oo zero taagnaa. Waa saddex, jaarkooda ay col lahaayeen oo aanay markaasi. Waa afare, waddankoo kala qaybsan gudihii hadduu kala qaybsan yahay dabaddii waxba kama hagaagayaan. Marka caqabadaha noocaasa qaarna waa ka gudbeen, qaar haaf bay ka gudbeen, sida dhaqaalihii oo kale maalgashiye intaa raadsanayaan, maalgashiye aada u badan oo trillions gaadhayana waa heleen. Way ka baxeen cusla dowliyadii amba kelinimadii siyaasadeed oo waxay heleen dad garabkooda taagan oo xoojinaya oo qadiyadooda u doodaya caalamka, maxaafil duwaliya uga doodaya. Waxyaabaha harsan waxaa la odhan karaa qaybsanaantii Suuriya. Suuriya marka horeba waxay u qaybsanayd intii xitaa Bashaar Al Asad joogay, qayb mucaaridkan baa haystay oo qoladan imika Hay'atu Taxriir Shaam iyo Idlib iyo markaa gobolada dhankaa weeye. Qayb kalena waxaa haystay qolo Kurdiyiina, Qasad baa la yidhahdaa, quwad shacbi dimuqraadiya bay yidhahdaan. Qoladaas iyaguna dhul bay haystaan, way ka taliyaan oo waxay yidhahdaan Daacish baan la dagaalanaa, waxa maamula amba waxa siiya kab iyo lacag iyo dhaqaalaba siiya iyo hubba Maraykan iyo waxyaabaha lamidka ah. Qaybna waxaa haystay dad mucaarida oo aan laakiin labadaas hore hoos tegin. Intii badnayd waa intii dowladda waa laga qaaday, intii Hay'at Taxriir Shaam haysay iyo intii dowladdu haysay waa isu tageen. Ururadii yaraa jiray badankoodiina waxay hoos yimaadeen dowladda meelaha qaarkood mooye, sida gobolka Suweyda oo kale waxaa markaasi jooga qolooyin markaasi ilaa hadda diidan inay dowladda la falgalaan. Qoladii Qasad la odhan jiray Kurdida ahaana heshiis baa lala galay, laakiin inkastoona heshiiskii iyo inay dalkii ka mid noqdaan iyo inay ciidamada wareejiyaan iyo waxyaabaha noocaas oo dhan inkasta aanay fulin, laakiin haddana noocan maa inay dhadhowdaad moodaa. Gobolada xaggan Falastiin xiga, dhulkan Israa'iil haysato, gobolkaas Suweydaa ayaa waxay u qayshadeen Israa'iil oo yidhaahdeen yaan naloo soo gelin. Marka Israa'iil waxay samaysaa ciidanku hadduu islaa gal meesha waxay ka samaysaa qasfi, yacni way weerartaa waana rushaysaa ciidamadii dowladdu hadday israacdaan gobolada u dhawaada. Marka halkaas iyaguna waxbay doonayaan infisaal, yacni inay gaar u go'aan, gooni goosata inay noqdaan. Marka waxyaabaha haysta ee ugu weyn waxa la odhan karaa waa mushkiladaha gudaha marka laga tago Dibadda. Mushkiladdii gudaha haddii la xallin waayana, waxay noqonaysaa tii dibadduna inay xalkeedu fogaado. Marka insha Allah waxaynu filaynaa in markaasi xalkeedu dhowaado oo ay si fiican u xalliyaan, Ilaahayna mideeyo oo ay noqdaan kuwo midaysan.
Mustaqbalka Syria halkuu jeedaa baa la oran karaa, si maxaa la filan karaa?
Wallahi laba midun baa laga filan karaa say ila tahay aniga. Mid waa in jidkii cadaaladda ay qabsadaan, jidkii horumarka, dadka talinayaana ay noqdaan dad caqli leh oon dadkan markaasi caburinahayn, dadkan aan markaasi xukunka ka haysanahayn, ee dadkan talada dhex dhigaya, cadaaladna ay ka jirto. Haddii ay taasi dhacdo, mustaqbal fiican oo if ayay yeelan doontaa Suuriya. Haddii laakiin tii Asad oo kale iyo reer Asad howlahoodii oo kale la bilaabo, caburin iyo dhibaatayn iyo jeelashii dadka lagu guri jiray, waynu arkaynay jeelkii la odhan jiray Saydnaaya, maalmaa la qufayo, la qodayo, godadkii iyo meelihii madoobaa dadka laga soo gurayay, qaar ogsajiinba waayeba. Marka hadday taa qaadaanna burburunbaa u dambeyn doona, hadday ta saxdaa qaadaanna waa guuleysan karaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa walaalaheen in badan bay dhibaataysnaayeen in Ilaahay dhibka ka kor qaado. Dhowr iyo tobankaa sano ugu filan kolley cibro iyo waxgarashaba. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa guul.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Khaalid. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii xalqadeenan aynu kaga hadlaynay waaqaca dhabta ah ay ku sugan tahay Suuriya. Tan xalqad tan lamid aynu ku kulmi doono, waxaan anagii Khaalid Beyd kaga tegi doonaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.